Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaaciyey qandaraasyo ay hore u soo bandhigeen tartankooda, taasoo ay ku tartamayeen shirkado kala duwan. Mashaariicdaasi lagu tartamayey oo kale ahaa mashaariic laga hirgelinayo deegaanada Oodweyne, Saraar iyo Balligubadle, oo ah ceelal iyo dhaamam loo qodayay, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Komishaneer Meel iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed, waxaana ay ka warameen mas-uuliyadda guddidani, waxaana ay ugu baaqeen shirkadaha ku guulaystay ay ugu fuliyaan sida ugu macquulsan uguna wanaagsan.
Qandaraasyaasoo dhammaantood ahaa la xidhiidhay nolosha, laba dhaam iyo hal ceel biyood oo laga qodayo deegaanka Balligubadle, labada kalena laga kala fulinayo degmada Caynabo iyo degmada Oodweyne. Markaas cid kasta oo aanu ku dhawaaqno waanu ugu ducaynaynaa, waxaanaanu faraynaa in waajibaadka loo igmaday ay sidii loogu talagalay ay uga soo baxaan. Qandaraasyadina waxay ka mid yihiin qandaraasyadaan bixino kuwa ugu qiimaha badan leh. Waxaa laga yaabaa qandaraasyo dhismay inaanu bixino aan cid badan ku tiirsanayn, laakiinse dee dowladda ama dadku manaafacadsado, laakiin wax la xidhiidha noloshii oo biyihii ah, isla markaana la rabo in bulsho badani ay ka cabto, sababna ay u tahay abaarahan inagu soo noqnoqonaya awgood in maare loo helo. Sida xaajigu sheegayna ka mid ahayd barnaamijkii xisbigu ku galay doorashada, tahayna in mar kastaba waxyaabaha daruuriga ah ee mashaariicda halbowlaha u ah ama lafdhabartu ah mashaariicda ay xukuumaddu fuliso. Markaas cid kasta oo ku guulaysata oo aan ku dhawaaqi doono. Mashruuca koowaad, mashruuca Balligubadle oo la qodayo ceelbiyood, waxaa qiimeyn ka bacdi ku guulaystay shirkadda la dhaho Durdur Drilling Company. Mashruuca Oodweyne oo ah mashruuc dhaam, xafir dhaam bahalka loo yaqaano, isla markaana ay kusoo tartameen shirkado badan, qiimeyn ka bacdi iyo qiimeyn ay guddidu samaysay waxaa ku guulaystay shirkadda la dhaho Tayataran Construction Company. Ceelka dhaamka la midka ah ee Caynaba oo ah isaguna dhaambiyood xafiir loo yaqaano, waxaa ku guulaystay shirkadda la dhaho Kibis Construction Company. Saddexdaa shirkadood waa u ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo shaqada weyn ee loo igmaday bulshada iyo deegaanka laga fulin doonana. Iyagana waxaan u sheegayaa inay la shaqeeyaan shirkadahaas.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guulaystay iyo qaar ka mida kuwii laga guulaystay, iyagoo uu mahad celiyey guddida qandaraasyada qaranka shaqada muhiimka ay hayaan qaranka.
Annagu waxaan nahay Durdur Drilling Company oo ah qolada ceelasha qoda. Insha Allahu ceelal badan baanu kusoo guuleysanay wakhtiyadan abaartu ay dhaceysay, weliba ay dhibaatada badan taagneed. Waxaa ka mid ahaa ceelashan kusoo guuleysanay Shan Shacade oo Hawd ku yaala, Salaxley lafteeda, Cadroosh oo imika biyo badan laga cabo, waa inta sanadkan keliya, Caynabo oo iyadana laba ceeloo biyo macaan aanu ka helnay, Boorama kuwii ugu dambeeyey oo intii sanadkan ahayd iyay kuwaas ka mid ahaayeen. Aad buu Ilaahay noogu guuleeyey. Aada ugu mahadnaqayna guddiga iyo ciddii kasoo qayb gashayba. Ninba waa nasiib, nasiibkiisana wuxuu Ilaahay ka siiyay ayuu leeyahay.
Magaca caalami waa la garanayaa, mashaariic badanna waan helnay, qaar lanaga helayna waa jiraan. Waan u haneynaynaa dhammaan shirkadaha helay, hambalya baan leenahay.